Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xiisadii u dhexaysay maamulka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti oo cirka isku sii shareertay kadib markii dib ay ugala noqotay baasaboorro gaadhaya oo ay ku jiraan kuwa diblomaasiyiinta 100 baasaboor. Waa maamulka Somaliland iyo weliba xiisada oo cirka isku sii shareeraysa kadib markii cunuqabatayn dhanka baasaboorka, isu socodka iyo weliba dhanka ganacsiga ay dowladda dalkaasi Jabuuti kusoo rogtay maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa looga yeedhay golaha federeeshinka ee dalkaasi Itoobiya, waa baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, iyagoo su-aala ka weydiin doona xaaladda maamulka Somaliland iyo heshiiskii waxaa loogu tilmaamay 1da bisha January ee sannadan 2024-ka ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyo weliba wararka kasoo kordhay dalkaasi Turkiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Haddaba xogtaa soo baxaysa ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada makalakayaaga ayaa waxay kasoo muuqdeen safafka hore xooga gafaana, iyagoo warbaahinta si toosa ula hadlay, sheegayna inaan loo dulqaadan karin waxaa ka socda deegaanka Amxaarada iyo guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba saraakiishaasi sarsare waxyaabaha ay ka hadleenna waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Caasimada Adama ee Oromiya, waa deegaanka Oromiya, ayaa waxaa ka bilaabmay dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo looga soo horjeedo gebi ahaanba sistamka iyo maamulka ka jira dalkaasi Itoobiya. Haddaba dibadbaxyahan ayaa laga cabsi qabaa gebi ahaanba inay ku fidaan guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Qodobo kale oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida, sida 100 qof oo laga soo xidhay gobolka Doolo. Waa dhowaan arrintii aan ka tabinaynay ee ahaa labada beelood ee walaalaha ee dagaaladu goosgooska ay ku dhex marayeen gobolka Doolo, waa galbeedka gobolkaasi Doole, ayaa qayb ka mid a waxaa laga soo xidhay 100 qofood. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waynu ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale, galbeedka City maalintii shalay xoogaga faan xoogagaan idhaahdee Canfarta ambaba danaakirada ayaa lugtoodii la baxay kadib markii dharbaaxooyin aysan filaynin oo gaadma ay kaga yimaadeen shacabka galbeedka City iyo weliba ciidamada dowla deegaanka Soomaalida. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh Maxamuud Godweyn kusii ridaya laftigeeda waynu ku qada dhigi doonaa. Xogo la yaab leh ayaanu idinka haynaa ku saabsan dhanka amniga qaranka dalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qabyadiisii si toosa u dhammaystiraya guriga ugu weyn magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo habeenkii laga dhiso caasimadaasi oo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa la tilmaamayaa in kooxaha ka dhurdadhurdeeya koonfurta Soomaaliya gebi ahaanba ay sheegeen in ay gurigaasi dumin doonaan maadaama uu gurigaasi asaga uu leeyahay. Haddaba xogta kasoo jiijiila waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana barnaamijka igula sugan oo ila darandoorin doona saaxiibka Doctor Shido, asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Ee Doctor Shido, soo dhawow marka hore.
Waa dhawahay saaxiibe.
Waxaynu ku horeynaynaa bal dhanka horta dowlad deegaanka Soomaalida. Dadku aada uma oga oo maalintii shalay danaakirada si fiican ba horta loo gacan saaray oo warbaahintu aada umayna tabinin, laakiin bal maantaynu faahfaahinta geli doonaa. Maxaabiis fara badanna shalay waaba laga qabtay, laakiin waxa weeye shalay way iska aamusnayd oo dadku inta badan war kamayna haynin. Maxaabiis fara badan iyo dhimasho fara badan ayaa, ma garanaysaa, loo geystay nimankii danaakirada, lugtayna la baxeen. Hadda catawgoodii iyo cataabkoodii waxay la fadhiyaan amaba la aadeen magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Ethiopia, iyagoo ku haya macaa Soomaali weyn oo odil baa nagu soo duushay. Xog baanu idinka haynaa galbeedka City. Faanana way soo laba kacday, si Adaamana waxaaba ka socdaba banaanbaxyadii ugu waaweynaa Ethiopia. Waxaan u malaynayaa, waxaan arkahayay wargeys caalami oo ka warramaya oo ku haya Ethiopia waxay leedahay Soomaaliyaan ku duulaynaa, laakiin jiritaan dambe oo Ethiopia maba jirayo isagu.
Jiritaankeeda khatar ku jira.
Jiritaankeeda khatar ku jiro buu leeyahay. Yacni Ethiopia waxaa weeye Ilaahay mooyaane cid burbur ka badbaadin kartaa ma jirto uu leeyahay, ma garatay? Marka taasina waynu ku qaada dhigi doonaan wargeyskaasi iyo waxyaabaha uu ka qoray, laakiin bal aan ku horeyno Jabuuti oo cunaqabatayn deg dega saartay maamulka Somaliland. Somalilandna labadii lugood bay firq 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 kaga siinaysaa durba iyada.
Ha.
Hay, maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, Somaliland tallaabo culus baa laga qaaday.
Somaliland iyo Jabuuti. Ko.
Maamulkii Jabuuti ama Cumar Geelle ayaa kusoo jeestay.
Ko.
Libaax hurday kiciyeen.
Hay.
Libaax hurda ayay isku kiciyeen. Somaliland hooyay aabaha maartay ayaa ka dhacday.
Garta.
Go'doonkii ugu weynaa ayaa Somaliland ku dhacay.
Garta.
Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay.
Hay.
Ninkii Cumar Geellaha wuxuu ku dhawaaqay ugu yaraan 150 baasaboor oo 10kii sane ee ugu dambeysay ilaa 15kii sane ee ugu dambeysay ay ku safrayeen siyaasiyiinta, ilaa laga soo bilaabay dowladdii kan Muuse madaxweyne ka horreeyay, muxuu ahaa?
Ay ku safrayeen. Oo Silanyo.
Siyaale, kii ninka muxuu ahaa?
Riyaale Xamed, Riyaale Kahin.
Riyaale. Riyaale kan kii ka dambeeyey.
Waxaa la yidhaha Silanyo.
Silaanyo.
Ha.
Ilaa Silaanyo xukunkiisi ilaa Muuse, in horta baasaboorada dib loo kansalo, dhammaan rejecta lagu sameeyey, inaan iyo wax diblomaasi ah oo baasaboorada Somaliland siyaasiyiintooda la siiyo dhan, weliba waa xisbiga talada hayuun, dhammaan xisbiga talada haya waa la kansalay.
Hay. Hay. Garta.
Arrintaasi qayladhaan weyn ayay dhalisay. Maamulka Somaliland way yaabeen. Maamulka Somaliland way yaabeen. Cumar Geelle si toosa wuxuu caddeeyey inuu Somaliland dagaal ku qaadi doono, dagaal dhan kasta leh, dhan kasta. Diyaarad oo hadda ay maanta ku raaci karaan siyaasiyiinta Somaliland baasboort ma jiro, iska daaya, wax ay ku raaci karaan ma jiro, gebi ahaanba go'doon bay ku jiraan. Marka waxay kugu caddaynaysaa arrintani waxyaabihii tuhunka waayadii ugu dambeeyey soo baxayay ee ahaa inuun Cumar Geelle ogolayn inay Itoobiya bad la siiyo oo Muuse Biixi asagoo ay isku dhacsan yihiin ayaa banaanka yimid, ayaa banaanka yimid. Marka sidoo kale waxaa soo baxday, waa kii Muuse Biixi Cabdi uu hadlay, waa kii sheegay in ay Jabuuti ciidamo tababarayso, ciidamadaasi Awdal State baa loo wadaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan uga digayaa Cumar Geelle tallaabooyinka uu qaadayo in uuna ka faa'iidi doonin. Ka waran nin xiniyahaaga haya haddaad kusoo taabo dadka xanaajis, nin xiniyahaaga haya. Cumar Geelle markii waa ka iska soo jaray inta 150 baasabood Ha laga qaado, ha laga joojiyo, gebi ahaanba systemka laga saaray.
Ha laga qaado. Laguma safri karo.
Maxaa lagu safri? Xaarka la iskaga tiri.
Hay.
Ma fahanta? Gebi ahaanba kuwaasi waa expire bay noqdeen.
Faysal Cali Waraabena waa ka hadlay, dad badan baa ka hadlay.
Ha.
Dhanka Somaliland maxaa ka soo baxay marka?
Somaliland waxaa ka soo baxay, Somaliland waxay leedahay walaalahana Etoobiya jira.
Haye.
Uma aayayna leeyihin.
Haye.
Intaasba waa naloo bedeli.
Waa ko.
Walaalahana Etoobiya ayaa jira oo hawshaasi geli doona.
Haye. Haye.
Annagu saaxiibo hore unu samaysanay leeyihin.
Uma joojinayno.
Umaba joojinan waxaas.
Hey.
Annagu dhaladkanaga hormana taqaanaan.
Haye.
Etoobiyaan baan kasoo jeednay.
Haye.
Markanaga ugu horreysay Etoobiyaan baan ahaynba.
Waa ko.
Halkaasi ay xoobsiibteen.
Ko.
Sidoo kale diblomaasiyiin Oromaa ka hadlay barnaamijka Somaliland iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo diblomaasiyiin Oromaa ka hadlay.
Haye. Haye.
Oromadii waxay sheegeen inay Somaliland khaldan tahay.
Waa ko.
Waxaanay ku dhawaaqayaan bay dheheen Axmaara la dhaho. Annaguna maalin kasta Axmaar baan dilaa bay dheheen, ayagoona Axmaar Axmaar bay leeyihin bay dheheen.
Haye.
Laba mid Somaliland soo galay dheheen.
Haye.
Ama ku dhawaaqa Etoobiya oo dhan baan rabnaa, annagu Etoobiya rabnaa inaan ku biirno, ama Oromo sheega, laakiin Axmaarka naga daaya aad nagu dawadaan.
Haye. Haye. Haye.
Bahash marka waxaad moodaa hadda Meel kale gashay bahash.
Meel kale gashayba. Haye.
Hadda waxaad moodaa in laiskugu yimid, in guryihii laiskugu soo galay. Marka qoladii xorriyadoonkayd, qoladii dowlad raadiskayd, qoladii 30 iyo 40-ka sana dadka ku maaweelinaysa madax banaani baan raadinaynaa, dhiiqay lagu halagaleen, dhiiqo ayaa lagu halagaleen.
Haye. Haye.
Marka waxaad moodaa Hargeysa inay noqon doonto meel goolkulaad ah inay noqon doontaa.
Horta war baan kuu sheegayaa.
Hay.
Warkaan kuu sheegaya waxaa weeye, In badan baanu ka hadalnay.
Hay.
Horta labadii waxaa la yidhi xaqdarre ku heshiisa. Ya.
Xalaasha ku dagaalamaya.
Dee maye, waxaa weeye dee caadkaa keeno waa isku dhiciba dee.
Hay.
Horta waxaa weeye qoladan oo iyagu gooni isu taag bay raadinayeen.
Hay.
Gooni isu taag bay raadinayeen.
Ay raadinayeen. Hay.
Laakiin gooni isu taaggii qolo reer Khaatuma la yidhaahdo yaa ku tukatay.
Yaa ku tukatay.
Janaasadoodii iyo qoladaasaa ku tukatay.
Waan gartay.
Ila qofka hadduu dhinto soo laguma tukado.
Ha.
Maamulka Somaliland qola reer Khaatuma la yidhaahdo yaa Allahu akbar intay dhaheen yay waxa weeyaan laba ragcadood oo salaatu janaasa ah yay ku tukadeen.
Yaa tusbax furta ka dhigtay. Hay.
Kafan cadna waa loo geliyey.
Waan gartay.
Somalilantii qabri baa la geliyey marka.
Hay. Hay.
Qabri ayaa la geliyey.
Hay.
Laakiin Jabuuti baan kuu sheegayaa.
Hay.
Jabuuti Tallaabadii qaaday.
Tallaabada qaaday. Hay.
Nimankan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku khaldanaa Laga bilaabo markii kacaanka iyo dowladdii ay burburtay in Soomaalidu isu soo noqoto, qoladana ay ku dhawaaqeen gooni baan uga taagannahay, inaynan la midoobin Soomaaliya, iyaga isagaa halkaa gaadhsiiyey.
Waan gartay.
Isagaa Shirka Cartana uu ka reebay, isagaa qayb ka ahaaba.
Shirka Cartana uu ka reebay. Hay.
Hadduu dhihi lahaa dhegeyso, war wax idin dhaaba ma jirta, waa walaalihin oo ku cadaadin lahaa.
Kaale idinku hogaamiya.
Idinku hogaamiya, hogaankeeda qabta, magaciin jiriya bahasha.
Maanta inigaa nabadee.
Idinkaa nabadee bahasha maya, intayna waxanba soo bixinba.
Ha.
Bahasha sideedaba qabta, hogaankeeda qabta hadduu waa hore dhihi lahaa, way ogolaan lahaayeen.
Waan gartay.
Tusaale, markii ugu dambeysay hadda, xilliga ugu dambeysay Farmaajo markay ku kulmayeen Addis Ababa, asaga iyo Muuse Bixi, Muuse Bixi wuxuu ku yidhi kaalay oo kursigayga ku fadhiisada, anaba ku tanaasuli.
Hay.
Doorashada dambena waan ku codaynaya, laakiin dadka isku soo celi.
Wuu ogolaa marka.
Wuu ogolaa ma ahe ee kaadida ka daadanaysa farxad darteed.
Hay.
In mar madona madaxweyne in la dhaho.
Hay, adduunku caan ka noqdo.
Oo caan ka noqdo.
Shirarka ka qayb galo.
Caalamiga haa, sharaf ma hadee nin madaxweynaha weeye.
Ha, taariikhda madaxweynaha galo.
Oo taariikhda galo.
Hay.
Muuse hawshii ay magaranaysa diyaar u tahay oo Hargeysa kula noqdo iyo Ismaaciil Cumar Geelle markiiba u yeeray.
Hay.
Hawsh asaa kala tuuray.
Waan gartay.
Marka qoladan gooni usutaagoodii iyo qorshahooda number one waxaa ka shaqaynaya Soomaalida la kala fageeyo. Ismaaciil Cumar Geelle horta ka shaqaynaya.
Yaa kow ka ahaa.
Yaa kow ka ahaa.
Hay.
Arrintii nooca ah uu kala shaqaynayay maamulka Somaliland kala shaqaynayay bay asagii dib ugu soo laabatay.
Waan gartay.
Watilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas.
Bayna annaas.
Ilaahay baa yidhi, mogtahay.
Ha.
Waxa weeye Ilaahay baa xukunka iyo nidaamka iyo wax walba systemka warwareejiya.
Ha.
Isagiiba marka siday usoo socotay bay Somaliland say usoo socdeen yay beeshiisii oo beesha Ciisaha deegaankii ay degayeen Yay faragashay maaha, iyo dhan Etoobiya aanu kugu wareejinin, ictiraaf noogu bedel.
Isoo faragashatay. Naga gado dhulka Ciisaha.
Nagaba gadaba meeshan ha.
Hay, nin dhulkii waa la gatay.
Nin dhulkii baa igatay ninkii yacnihii Soo naasnuujiyey iyo beeshiisu meeshay degi lahayd iyo weliba beesha Samaroon ayaana ka reebine.
Soo naasnuujiyey.
Iyo intay isugu dareenba waxay dhaheen ictiraaf Etoobiya na si, iyagiina iska duween bahashi, inkastoo waaga dambe ay ku wada siqi doonto.
Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geelle laba xalaa soo baxday.
Hay.
Mar waxaa lagu yidhi warheedhma bahashi afqurmuun baad nagu soo hogaamisay.
Hay.
Nimankii aad naas nuujinaysay waa kaasi bahashi annagayna dul keeneen ee see damacsan tahay Ismaaciil Cumar Geelle? Ila hoos baa loo wada hadlay, wuxuu waa beele ma garan.
Ha.
Hoos baa loo wada hadlay.
Hay.
Arrintan Ismaaciil Cumar Geelle waa ka xumaaday.
Waan gartay.
Wuxuu kaloo ka xumaaday Jabuuti dekedaha toddobada ee ku yaala ee wax ka soo dega. Ila Jabuuti waxba kama baxaane.
Ha.
Dekedahay leedahay. Dekedahaasi waxaa weeyaan toddobaduba waxa wax kala soo dega Etoobiya, toddobada dekedoodba.
Waan gartay.
Haba haba u kala badnaadeena.
Hay.
Hadda Etoobiya marka furdad iyo bad kugu yeelatay, maxay toddobada dekedood ka soo dooni?
Teeda unbay horumarin.
Teedoon bay hormarin.
Ha.
Way qalali marka taada.
Taadana biyo laga cabi maayo.
Biyo meha afka ku qalali.
Hay.
Arrintaasina way soo baxday.
Waan gartay.
Marka waxaan leenahay horta Ismaaciil Cumar Geelle, horta waa horaad khaldanayd.
Hay.
Walaalka haddaad dhisto oo aad tabantaabayso, kolley waxba ku yeeli maayo,
Hay. Oo walaalka oo adigu difaacayin.
Laakiin cadowgaada haddaad dhisto, hadda cadowgaadu maalinka aad kiciso un kugu soo noqon.
Hay.
Soomaaliya oo Jabuuti waxa u gashay la ogaa xilliga kacaanka, Allah u naxariisto Jenaraal Maxamed Barre iyo horta Jabuuti markii ay kufeen Soomaalidii yuu lugaha u qabtay.
Hay.
Cadowga odil buu lugaha u qabtay.
Waan gartay.
Cadowga odil yuu lugaha u qabtay.
Lugaha u Hay.
Beesha uu kasoo jeedo waa beel sharaf la wey.
Hay.
Laakiin isaga iyo maamulkiisa Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan maamul ka xun oo Soomaalidu ay ma garanaysaa soo mara marka laga taariikhaynayo, maamul ka xun ma jirto.
Hay.
Arrintii noocaa ahayd, anigu waxaan leeyahay waa nasri Ilaahay mar haddii Jabuuti iyo Somaliland isku dhaceen.
Hay.
Waa nasri hee.
Ilaahay.
Ilaahay weeye.
Hay.
Xasan Sheekh waxa weeye inuu hadda intuu ka la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle yidhi war halkaasina tabar kale ma hayna, ciidamana noogu tababar Awdal State iyo deegaanadaasna ha ka howlgaleen oo hawshaad nagu taageen, adiguna dadkaadiibaba deganeen ba hawsha taageen. Waa qorsho fiican wey.
Hay.
Kulley dowladda federaalka iyo lug bay ku leedahay.
Hay.
War kalaasa kuugu daray oo shalay la iisoo diray.
Hay.
Warka aan kuugu daray waxaa weeye Ismaaciil ninka la yidhaha Muuse Bixi wuxuu u yeedhay odayaal dhaqameedkii iyo waxgaradkii, ugaasyadii iyo salaadiintii Beesha Ciise u yeedhay.
Beesha Ciise. Ha.
Hargeysa ku kulmeen.
Waan gartay.
Hargeysa markay ku kulmeen, wuxuu ku yidhi nimankan beesha Samaroona ee haddii ebehe kuu samo ogol yahay jabhadda samaystay, ilmaada riyaal ha iisoo raacina.
Hay.
Hahee.
Hay soo raaceen.
Ha iisoo raacina.
Hay.
Oo maxaanu samaynaa? Ka hadha Etoobiyaan keenahayaae, ka hadho hala dagaalamayna Etoobiya.
Hay.
Oo Etoobiya maad Berbera geysta.
Hay.
Iyo meelaha adigu ka soo jeeda maad geysid.
Hay.
Ma geynaya ee Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanada maan geynaya nimankee gaagaabtee. Haddii eebbahay kuu samogol yahay
Idinku beri ka noqda arrintaas.
idinku beri ka noqdo.
Hay.
Beesha Samaroon way maqashay.
Waan gartay.
Haddana waxaan arkayay mid inta badan xogaha hela oo beesha Ciise ka soo jeeda, wuxuu ugu baaqay labadaa beelood ee Hargeysa ku sugan inay sida ugu dhaqsaha badan isaga soo baxaan. Wax badan baan uga hay buuri.
Hay. Hargeysa ka soo baxa.
Toddobaad Hargeysa ka soo baxa buuri.
Hay.
Nin walba uu deegaankaaga iyo beeshaadu meeshay degto ku laabo.
Ku laabo.
Mar aabbow hooyada maaragtay way ka dhiciyeen, wuxuu ku yidhi ka soo baxa.
Way ka dhici. Hay.
Marka hadda beesha Ciise iyo waan u malaynaya wasiir ku-xigeenle iyo wasiiro ku lahaa meesha way ka baxayaan iyo beesha Samaroonba.
Hay.
Qolana Awdal State bay aadayaan, qolana dee dhankaas iyo gobolka Gobolka Zaylac bay aadayaan.
Gobol dambe. Hay.
Anyway, laakiin labadaa beelood inay waxooda inta isku darsadaan ay difaac wada yeeshaan,
Dowladda Soomaaliya hoos tagaan.
dowladda Soomaaliya hoos tagaan oo hal maamul wada dhistaan, waa la aqoonsanaya.
Ha.
Yaan horta tala ahaan ugu soo jeedinaya, waayo wayna iyagaaba ka dhul weynba.
Hay. Hay. Ayaa ka dhul weyn.
Galbeedka galbeedka Soomaaliya la dhahaa moogtahay, iyagaaba ka dhul weyn.
Hay. Waan gartay.
Dhulka ay haystaan cid haysataaba ma jirto.
Waan gartay.
Gobolkan Salal ama Gobolland ee maxaan ku dhahay beesha Ciise ay degto iyo Awdal State waa labada gobol ee ugu waaweyn ee ugu khayraad badan ee xataa waxaa ku jira dahabba aad ugu jira, shidaal bay leedahay.
Hay.
Waa meel aad ma garanaysa u dihin weeye, waa meel xooluhu ku tarmaan.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Marka inay intay nidaam samaystaan, nidaamkoodii ee dowladda federaalka baajoodkooda ka qaataan, ay difaac samaystaan oo ciidamo samaystaan, waa horta waan ugu baaqaynaa, waana arrinta uu ay wadaan weeye. Maxaan ku dhaha weliba beesha Samaroon aad ugu dhaqdhaqaajinayso.
Hay.
Itoobiyana way ka dhammaato, qorshaheeda way soo wadaa.
Hay.
Ciidamada Itoobiya hadda ka hor baynu ka hadalnay ay doonaysa inay meeshaa keentana, ciidamadaas waa ciidamo gaar ah wey,
Marka waan doosaaba.
waa ciidamo commandos wey.
Jimhad maa garab rartaa.
Jabada rartaa ma aha ciidan yacni ma aha ciidan hadda ka howlgala Itoobiya ma aha, waa ciidan weli la carbinayo, waa ciidan la carbinayo.
Hay. La carbinayo. Hay.
Laakiin anigu wax walba waxaan leeyahay waxaasoo Etoobiyaan ma aha.
Ha.
Etoobiyaan mar haddii yihiin 100 wiil baa ku filan, macna ma leh.
100 wiil baa ku filan. Hay. Kabtooda u shubaya.
Kuwii ugu tababar fiicnaa ee sargaalkii faraha gogoonaa 20-ka farood buu goonaa, kuwa lugaha iyo kuwa faraha koraba buu goonaa ee Meles Zenawi ku dhaaran jiray, waa nimanka Itoobiya markii la yidhahdo Soomaali mooyaane ugu geesisoonaa wey, waa Tigree.
Ha. Hay. Ha.
Ee uu xilligaasi waxaa tababari jiray Ingiriiska iyo Faransiiska tababari jiray.
Hay.
Yaa waxaa la yidhi yaa haddee niman kibirsoona weliba Etoobiyadan burbursan maahayne, yaa waxaa la yidhi waxaan kali la'nahay niman Soomaali ah, dhaqaale fara badan buu ku bixiyey Meles Zenawi.
Ha. Hay. Hay.
Etoobiyadan burbursanna ma ahayn, aad baa loo tababaray, waa commandos baa la yidhi.
Hay. Waan gartay. Hay.
50,000 uu leeyahay waa commandos oo diyaaradahoodii wata yuu gobolka Ogaadeen soo geliyey.
Soo geli. Hay.
50,000 oo bahalkaa faraha go-an ee generaalka uu wato, generaalka faraha go-an uu wato.
Hay. Wato. Hay.
Ilaahay u naxariista, hadda wuu shahiiday nin la odhan jiray Maxamed Rashiid yaa gebigiisaba gacanta kusoo dhigay.
Asaga soo qabtayba.
Haddii markuu isdhiibi waaye ee intuu godgala isdhiibi waaye iyo dhafoorka ka toogteen. Waa taariikh caana wey.
Waan gartay. Hay.
Meles Zenawi waa ka waagaa yidhi weeye hadal taariikhda hal ya
Waa kiisa soo dhiibay Malis. Malis waa kii wada hadalka codsaday.
waa ka hadal taariikhda galay buu yidhi.
Hay.
Wuxuu yidhi ninka heb wuxuu ka mid ahaa dee jabhadda TPLF soo dagaalantu ka mid ahaa.
Hay.
Wuxuu yidhi ninkaasi
Raggii dilay.
maya, ninkaasi haddaan ogahay buu dagaalka inuu ku dhimanayo, aan ogahay dagaalka haddaan ogahay buu inuu ku dhimanayo, ama waan fasixi, yacni si ninka qiimuhu ugu fadhiyay, ama waan fasixi lahaa buu yidhi, ama waxaan siin lahaa buu dowlad awood badan yaa siin lahaa buu.
Ha. Hay.
Laakiin hadda maadaama ninka iga dileen, waxa weeye dagaal cir iyo dhul ah, waa un sii wadi dagaalkooda.
Hay.
Soo waxaad gartay maa
Waan gartay.
Buugaag bay ka qoreen Tigraw.
Hay.
Ninkii noocaa ahaa buugaag bay ka qoreen. Nin wuxuu ahaa ugu suntan dee dagaalkii Mingista Xaylamari markii lala gelayey, ninkii hogaaminayay buu raggii hogaaminayuu ka mid ahaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Ninkii noocaa ahayd wiilal yaroo jabhada ONLF la yidhaah yaa kalixiis waxay ugu shubeen bahalkii.
Hay.
Dagaalka waxay u bixiyeen dagaalkii shaandhaday u bixiyeen,
Ijmaad u bixisay.
shaandhadii jabhadda u bixisay.
Hay.
Ciidankii gobolka Goday ka soo baxay oo kumanaana yaa siqayo ilaa Dhanaan soo gaaray, oo dee taarkii iyo halowdii iyo wax walba wada socday oo saadkii daba socdo.
Hay. Halkii ay isku hagayeen. Hay.
Kii Fiiq iyo gobolka ka soo baxay, maxaan ku dhahaa, xagga iluhu soo gaaray.
Ilahu soo gaadha isna. Hay.
Kii Dhagax Buur ka soo gaadhayna xaggan uu soo gaaray.
Hay.
Kii Qoraxay ka baxay, kii Doolla ka baxay, kii maxaan ku dhahaa Shilaabo iyo dusheed ka dullaha meel walba lasugu yimid.
Hay. Dolaha la isku wada yimid.
Waaba shaandhaba, may maqashaa, may maqashaa.
Hay.
Geedihii waxaa isla eg ciidankaa isla ekaa, haddana dhagta si looga gelinayay yaa abaalkood fur loogu shubay.
Waan gartay. Hay.
Allah, maxay jimhadaasi axmaartish.
Soo waxaad garatay Soomaali baa noo luqabatay mayadaaba meesha la soo, mayadaaba la fiirinayay, mayadaaba Soomaaliya la haweysanaya badaheeda lama haweysanaynin ee Soomaali baa noo luqabatay.
Hay. Hay. Waan gartay. Ma jirto. Guri kuma jirno. Hay.
Waxaa kaloo arkaya aan kuugu daraniyo shir muhiim ah oo ka dhacay magaalada Jijiga oo Ethiopia waxa la iska weydiinayo aqoonyahanka iyo dadka maxaan ku dhahay waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida yaa dood aqoon isweydaarsi ah yaa Jijiga ka dhacday.
Hay. Ha. Isweydaarsiga.
Horta rag aad u qiimo badan oo aanan moodaynin sida dad noocaa inay ku jiraan yaa horta meesha ku jira,
Waan gartay. Waan gartay.
yahee yaa meesha ku jira.
Meesha ku jiray. Hay.
Raggaas waxaa laga tashanayaa war Ethiopia waanu aragnaa seen yacni Ethiopia seen oolaan. Horta Ethiopia waxaa meesha laga wada qaray inaan la rabin,
Oo dan oo bahasha xoog nagu haysato.
baash xoog bay nagu haysataaye dee lama wada rababa dee.
Hay.
Somalilandna mar waxay leedahay Amxaaraan nahay, marra Oromaan nahay bay leeyihiin,
Marna waxay ma garanayaan.
marra waxay yihiin maba garanaya. Midba wuxuu leeyahay oday maxaan ku dhahay bahalkii ah oday xildhibaanka ilka wuxuu ku leeyahay dee waabay ma garanaysaa na siisay baash.
Odaygan xildhibaanka ilkaha eberka. Wuxuuba taagan yahay markan ayeydii baa la ii sheegay inay axmaarahay.
Haa, bal u fiirso,
Hay. Alla ku cadaab ninkaas.
waa dad waa dad qalbiga maarta qalbi baashu mugta haddii meel kale kaa gasho waa dhibaato, baashu meel kale hadday kaa gasho waa dhibaato.
Hay. Ha. Hay. Hay.
Marka dowlad deegaanka horta doodaasa ka dhacday, laakiin waxaa la isla qiray in wacyiga dadkana la dhiso, Ethiopia maalin maalmaha ka midana in laga go'o, ay sii daciifaysa in laga go'o,
Hay. Hay. Si daciifaysa oo go'aankaa la isla qaato, Soomaalinimada la aado,
in la isla qaato. Haddana Ethiopia miiska loo garaaco la yidhaahdo waxaa weeye war Soomaalida ku darsan mayne, ha Soomaalida lagu darsan maayo.
waxna yaana la siiyo. Hay. Hay.
Soomaalida waagii hore haddii wuxuu noqon lahayd waxaan dhihi lahaa ha lagu darsadee, laakiin waxaan u nacay maxaan ku dhahay qola Damjiid la dhahaan u nacay, qola Damjiid la dhaho yaan u nacay.
Hay. Ma damjida way iska tegin, ma way iska tagin damjidii.
Ee haddii niman quman oo dowladnimadii dadka si maxaan ku dhahay waxay hadday noqon lahaayeen waxbay noqon lahayd.
Hay. May waa ka wada tashanaa taas. Ha.
Si fiican ii dhegeyso.
Hay. Hay.
Anyway waxaa weeye doodaasina waxay ka dhacday magaalada Jijiga.
Waan gartay.
Rag fara badan oo qaar diaspora yihiin, qaar maxaan ku dhahay aqoon-yahan oo dowlad deegaanka u dhashay, wax badan bay ifiyeen.
Hay. Hay. Waan gartay.
Aniga marka horta dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaya doodaha noocaas ee cilmi baarista ah in la badiyo si bulshada ma garanaysaa wax loo haddii eebbahay kuu samogol yahay loo fahansiiyo, si dadka bulshada wax loo fahansiiyo barnaamijkaasi in la badiyo.
In la badiyo, loo fahansiiyo. Hay. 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 Waa gartay.
Sababtoo ah markaan sidaa leeyahay 94gii wixii ka dambeeyey Meles Zenawi iyo dowladdii TPLF waxay sameeyeen dhalinyaro fara badan oo yar yaroo kacaan ay sameeyeen.
Ha. Ha. Hay.
Dhalinyarada yararka kacaankay sameeyeen jaamacadaha Ethiopia ka soo baxeen.
Waan gartay.
Wixii Ethiopia taariikh kale ma garanayaan dee, Ethiopia masay garanayaan.
Ethiopia se garanayaan. Hay.
Halgankii xataa socday qaar badan baan garanayninba, inkastoo dadka Soomaaliya deegaanka ku nool ay dad fiican yihiin, haddana Ethiopianimada aad loogu shubay.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Marka dadkaas balse wacyi u helaan in waxay yihiin in doodaha noocaasa la badiyo.
Way u ogaadaan waxay yihiin. Hay.
Waxaa weli dowlad deegaanka Soomaalida ku dhex jiraa, bal intaasi waxaa qodobka inala dheeraadeen waa Somaliland iyo Jabuuti iyo xaaladihii ugu dambeeyey baynu kaga gudbaynaa.
Ha. Ha.
Haddii Eebbahay kuu samogol yahay waxaynu guda galaynaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha.
100-ka qof ee gobolka Doolo laga soo xidhay maxay ahayd?
Faragodow, waxaan ogsoonayn gobolka Doola deegaanka Soomaalida inay ka dhaceen rabshado, rabshad lama dhihi kare, dee dilal oo laba beelood oo walaalo ah oo jifo hoose ah haddana ee wada degtay magaalada Wardheer in ay dagaal dhimasho dhaawac dhali inuu ka dhex dhacay oo xoogo wax magarata ah oo dee aad moodaysa dadkii dhiigga bini'aadmiga ee ka ganacsan jiray ama raggii ay TPLF ee dadka dhiiggooda uun waxbaba la ahayn yaa isku diray.
Isku dhac qabiil. Yaa isku diray?
Haddana kan wax dilaya yaaba ka sii xun, nin walaalkii uu dilay wuxuu ku dilaya lama garanayo. Fiiri ninkan dadka laayay waxaa lagu leeyahay hadda weli lama soo qaban, waa baxsad. Ninkii dadka laayay ee shanta qof dilay wuxuu ku dilay ma uu garanay saacadda. Dadkani dakana hore mayna gelin, dad mayna dilin, bal muxuu ku dilay adi?
Dowladdu maxay samaysay marka?
Dowladdu waxay samaysay qayladeeni bay dhegaysatay.
Ko.
Ilaa maamulka waa kan fariin maalin kasta u dirayni eelna war sida isu dhaama, dadkan idinkaa mas'uulka ah, dhibaatada halkaas ka dhacda way sii weynaan, ma markay boqol boqol la iska dilaa tallaabo qaadi doontaan? Hadda ayaa wax laga qaban karaa, ceeq dhaafta intaynay geeska qaba dhaafin, bahasha ka hortaga. Kii ninkii muxuu ahaa wasiirkii madaxtooyada, ninkii iskugu magac daray inuu yahay mulkiilaha dowladda, Xuseen Qaasim, ninkiibaa hadlay.
Xuseen.
Xogta Wardheer baan haynaa buu yidhi, amar baa ciidamada booliskan dirnay buu yidhi.
Haye.
Boqolaal ciidamo xaggaa u diroo qabaalla wata. Eedii ay ka howlgaleen. Odayaal bay soo urureen. Beesha Ibraahim wixii oday ay lahayd Wardheer joogay qabaalka wadada laga soo wada xiray.
Haye.
Qoladii waa dhigtay iyagana goday muddo dheer ku xidhnaa kuwa ayadana Ismaaciil Wadahen kuwana meesha lagu guray.
Ismaaciil Ogaanda.
150 baa la ii sheegay ganacsato iyo oday dhaqameed iyo ugaasyo suldaamo leh in qabaalo laga soo buuxiyey. Jigjigiya qoraxay baa laga buuxiyey oo lagu kala xiray. Welina howlgallada way socdaan. Weli howlgalladii way socdaan. Wardheer marka shaqaa ka socota.
Gartay.
Wardheer shaqa ayaa ka socota.
Waad mahadsan tahay. Ibrahim ma aha, waa Abrahim wey beeshu.
Ibraahim ma?
Ibrahim ma aha. Abrahim wey.
Ibraahim ya.
Ah.
Way mahadsan yihiin, raalli noqdaan wixii qaldan.
Inta anaa kaa saxaya. Waxaan dib ugu soo noqonaynaa adigoo aada u mahadsan bal galbeedka City shalay dagaal ayna warbaahintu ka hadlin oo laysu dusiyey baa jira, laakiin jab weyn loogu geystay nimankii la odhan jiray Danaakirada.
Danaakirada. Ha.
Jabkaasi muxuu ahaa iyo bal galbeedka City bal ayadana bal nooga.
Horta galbeedka City dee saa ogsoon tahayba howlgallo culus ayaa ka socda oo farax lagaga gubtay.
Haye. Ko.
Dagaal hadda bil iyo waxoogaa inuu qaataan u malayn ayaa Soomaaliya Canfar dhex maraya oo maalinba tallaabo hor ay Soomaalida u qaadayso ayaa ka socday.
Haye.
Taliyo sare oo aan maanta la xidhiidhay. Horta dagaalkii shalay ciidamada Soomaalida waa kii ay koonfurta iyo barigaba ay ka dagaalamayeen Garbaciis. Dhankan dal helan ayana dagaal baa ka socday oo dagaal goosgoos ah ayaa isna ka socday. Dhanka Cundhuufna wuu ka socday. Laakiin ciidamada Soomaalidu shalay waxay dhaheen barqinka umaa nimankii oo qada karsanaya oo cuno cunayo ari ay Soomaali ka soo waa hor ka soo xadeen qalqalanaya umaan dusha kaga daadanay.
Waa gar.
Digsida finiini ee maraqa daadanaya hilibka galgalan kala cararkoodii hooyey aabbaha maarata ayaa ka dhacay.
Yaa ka dhacday. Haye.
Maxaabiis lagu sheegay dhowr iyo toban ay gacanta kusoo dhigeen.
Haye.
Wixii kale lagu kala firxaday. Banaan weyn oo meelahan hadda lagu dagaalamay ku yaala oo muuqaalkiisa rasuul waxaan arkay niman Canfar oo nin walba intuu kabaya ka cararay.
Tadhaq tadhaq tadhaq.
Tadhaq tadhaq, celi celi, qaba qaba qaba, ha ku dil ha dilna gacanta ku qabaa laleeyahay.
Haye.
Marxabadaa ku dhufana qabaa laleeyahay nolosha qoriga intuu hadda qorigu buu tuuray.
Haye.
Ma fahamtay? Niman ka fulaysan weligay danaakira ma arag.
Nimanku waa gartooda.
Nimanku garta, nimanku way jabeen.
Haye.
Niman jabay waa danaakirada.
Haye.
Meeshii baa si weyn loo caydhsaday.
Ehe.
Hooyay aabaha maarta ayaa ka dhacday. Raaclahoodii aad baa loo dheereeyay.
Gartay.
Marka sargaalkan saaka ii warran wuxuu yidhi horta Garbaciisa waxaan jiraa 1 kilomitir ka yar. 1 kilomitir oo dareemaysa waxa inta ishaadu aragta waay.
Waa saas.
Ma fahantay? 1 kilomitir waa inta ishaadu aragta ka yar weliban.
Waa saas.
Ma fahantay? Wuxuu yidhi 1 kilomitir ayaan qiyaasi karaa bir haddayna ka yareen. Weliba wuxuu yidhi caadi birtii iyo masaajidkaan ujeednaa bir.
Haye.
Masaajidkaan ujeednaa bir.
Haye.
Garbaciisa.
Gartay.
Dee nin masaajidka magaalo ku yaalla.
Ciidamadiisu kuma sugna marka.
Gudaha ku jira xerya, waxay joogaan xeryaha militariga.
Ko.
Yay dhex fadhiyaan. Militariga la joogaan.
Danaakiradii.
Canfa danaakiradii.
Haye.
Militariga wuxuu leeyahay magaalada waardi ka hayaa wareegaya.
Haye.
Magaalada waa dhul iska dabaadiyo oo magaalooyinka waa magaalo iska yaroo dhismimaha moogta.
Ah.
Oo magaalooyin yaryar oo dee maalinkiisa colaad u jooga hawaa.
Ehe.
Marka militariga dul wareegaya. Wuxuu leeyahay tan nama wada qaado.
Haye.
Tan Soomaaliya nama wada qaado.
Nama wada qaado. Haye.
Soomaaliduna way malabsanayaan.
Haye.
Waa libaax hilib meel ku jira inuu cuno rabo.
Haye.
Meel u marana la.
Haye.
Soomaalidu way malabsanayaan. Laakiin waxay leeyihiin saacadaha soo socda inaan u daadan doono oon gudaha u geli doono oon waxay meesha yaallaba cagta marin doono ayay u badan tahay.
Yaan u malayn.
Sidoo kale Faragodow beesha Ciise galbeedka City way dadaaleen.
Ko.
Aad bay u dadaaleen.
Doorkan haa.
Doorkan way dadaaleen. Nafar kama hadhin. 60 jirka ilaa 15 jirka Qorigay qaadeen.
Qoriga qaadeen.
Qoriga ayay qaadeen. Xoog loo baahan yahay soo baxa. Hadday maanta ciidanka deegaanka Soomaaliya soo baxaan, Garba Ciise iyo deegaanada walwal loogama qabo inay ciidan Canfari soo gelin. Xaqiiqdii walwal loogama qabo. Sababto tahay waxay ogaadeen ay naftooda inay u huraan, ay noloshooda ay ku jirto inay deegaanadaasi ay xoreystaan ayay isla qirteen. Hadday beesha Ciise dhulkooda difaacato, deegaanka Soomaalida wuu badbaadi. Laakiin haddii Ciise lasoo cuno, dee qolyihii faafan iyo waxaana Kuwa ayaga haba sheegin.
iska badaa. Lagu luqluqan mahayo.
Lagu luqan maayo, carko cad baa laga takhalus.
Waa sidaa wey. Horta aad bay aad baad dadweyne ugu baahsan tihiin maadaama halkan nagaga taxan tihiin. Qodobada qaar waxaa jirta waqtigu naga dhacay oo dee nala bahashu way nala durugtay.
Barnaamijkeena dambe ayaanu hadduu Rabbi idmo ku qada dhigi doonaa. Marka barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga xaaladaha dalka Itoobiyada sare iyo weliba midda Soomaaliya, xogta soo baxaysa iyo weliba istaraatiijiyadda ugu fiican ee maxaan garanaysaa dalka Soomaaliya uu kaga badbaadi karo arrimaha guracan ee ay ku doonayso Etoobiya inay ummadda Soomaalida wada liqdo. Ayadana barnaamij dowladda Soomaaliya loo soo bandhigay ayaynu barnaamijka dambe ku qada dhigi doono oo dad aqoon-yahan ay kaga hadleen. Marka arrimo kaloo nasiib darro oo dalka Soomaaliya haystana way jiraan oo iyaduna soo baxday oo uu ka sheekeeyey Cabdisalaam, nin la yidhaahdo oo ahaan jiray taliya ku-xigeenka hay-adda NISA, uu asagana ka shanqariyana waan ku qaada dhigi doonaa iyo waxyaabaha nooga baxay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin barnaamijka sii sheergarintaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.